La aado.
Sidaasuu yidhi. Maxaa u haraya isaga haddaan la aadno?
Waa gartay.
Annaga baabaqa soo qaadanayba.
Wey, wuxuu yidhi waktigii cibaadada iyo masaajidku joogaan.
Mamanaan jirin baa jira. Weliba laga sii daba tago oo hadday nin lahayna nin la siiyo, hadday nin leedahayna baabuur loo diray. Ya sareedaa ugu muxuu ahaade yaan mar isku dhacnay annagoo gabdho iyo waxbay u hadlaysay. Iyadana markii u dambaysay guddiga waxaan kuga jiray maaliyadda oo iyadaba nagu cadcadtay. Markii dambe iyada hadlaysay, luqadaha carabigaaba aad u taqaano, shir jaraa'id bay ku qabatayoo wixii jiroo dhan iyadaaba sheegtayba. Cafiya masaabax annagii o dhan isla noqonnay, wax weyn bay tartay. Iyadana waxaan ugu tirjaynayaa in sanadka dambe sareeda meesheedii lagu celiyo, meesheedii tegaysa. Weliba laga sii daba tago oo hadday nin lahayna nin la siiyo, hadday nin leedahayna baabuur loo diray. Ya ninka wasiirnimadiisii ka tegey arrintaa darteed, Sadaam ninka la yidhahdo waa inuu istaagaa jecel. Ragaa dambe waa dambeeyaa. Sadaam one, ya Sadaam one, caynaasho ka daba tuur. Sadaam one waa ka ilkajiir marshuu meesha ka baxay buu sagaa ka tegey. Sareedaa ugu muxuu ahaade yaan mar aad og tihiin dalka inaynu nidaamka aan qaadanay oo dimuqraatiga ah inuu ka kooban yahay saddex hay-adood, inuu ka kooban yahay saddexdaa hay-adood. Mid innaga ah, qolada garsoorka ah, qolada muxuu xeer dejinta ah, ama ha ahaado heer dowlad xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ama heerka sare ha ahaado, isaguna laba heer kala sii kala ah. Waxa weeye intooduba xilal bay leeyihiin kala gaara iyo kuwa marka dib ugu soo noqonaya degaankoodii. Anugu waxaan ka mid ahay qolada aqalka sare, dhowr xabbaanu nahay hadda intaan ku joogna ma garanayo, inay mar walba inay ka warqabto ay tahay shaqadooda degaankii ay ka yimaadeen, stateka levelkiisa. Waxaan ku leenahay waxa la yihahda oversight. Wixii dhaliilah iyaga loo qabo waa u sheegi karaa annaga. Waxaan kow ka dhigi lahaa ninka wasiirnimadiisii ka tegey arrintaa darteed, Sadaam ninka la yidhahdo waa inuu istaagaa jecel. Ragaa dambe waa dambeeyaa. Sadaam one, ya Sadaam one, caynaasho ka daba tuur. Sadaam one waa ka ilkajiir marshuu meesha ka baxay buu isagaa ka tegey. Sareedaa ugu muxuu ahaade yaan mar isku dhacnay annagoo gabdho iyo waxbay u hadlaysay. Iyadana markii u dambaysay guddiga waxaan kuga jiray maaliyadda oo iyadaba nagu cadcadtay. Markii dambe iyada hadlaysay, luqadaha carabigaaba aad u taqaano, shir jaraa'id bay ku qabatayoo wixii jiroo dhan iyadaaba sheegtayba. Cafiya masaabax annagii o dhan isla noqonnay, wax weyn bay tartay. Iyadana waxaan ugu tirjaynayaa in sanadka dambe sareeda meesheedii lagu celiyo, meesheedii tegaysa. Weliba laga sii daba tago oo hadday nin lahayna nin la siiyo, hadday nin leedahayna baabuur loo diray. Ya intaasaan anigu muxuu ahay kusii daraya. Marka dee waxay la tahay shuruucda waa taqaaniino, xildhibaanka Xamar loo diraayo wuxuu accountable u yahay degaankii laga doortay, tuuladiiba laga doortay, inuu ka warhayo mashruucdeeda, ceelkeeda, biyaheeda, waxaa iyo dowladdii laftigeedii inuu Puntland matlo. Senatorkuna wuxuu u yahay stateku ka tegey, state Puntland buu ka tegey. Marka taasna way ku xiran tahay doorashada ragga dadka la doorayo, dadkii u qalmay in la doorto mar kasta waa loo baahan yahay. Nooca loo dooranayo kasta, ama shacbiyaha loo doorto ama si aan ka sokaysaa loo doorto, horta wixii la doortaaba haddii si sax ay ku yimaadaan mar kasta waa dimuqraati, saasuu dimuqraatiku.
Ma rabo inaan ka hadlo arrinta la isla ogyahay dastuurka inuusan ahayn heshiis siyaasadeed inaan laga gaarin. Dastuurka asal marka wax laga bedelaya waa in marka koobaad heshiis siyaasadeed laga gaaro, kadibna waa inuu habraac saxa ku yimaado, dabadeedna waa in labada aqal oo iswataa saddex meelood meel ansixiyaan. Heshiis siyaasadeed inaan laga gaarin ummadda Soomaaliyed waa og tahay, oo ay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintoodii iyo leaderskii Soomaalida oo dhan iyo dowlad goboleedyadii qayb ka mid ah ay maqan yihiin. Habraacii la marsiiyey markii wax kabeddelka lagu wado dastuur, wax kabedel maaha, laga guurayay dastuurkii hore oo dastuurkan hadda cusub la samaynahayeyna aan habraacii saxda ahaa la marsiin ee uu daaqad ka tuur ahaa. Guddiyadii loogu talagalay inay habraaca soo sameeyaan iyo oo dadweynaha u geeyaan oo deegaamada soo marsiiyaan ay noqdeen boostaalayaal madaxweynaha ka soo qaada, baarlamaankana si khaldan ku keena. Maanta wixii ka dhacay golaha shacabka oo taariikhdu 4-tii bishii Maars 2026 ay tahayna ma ahayn wax oo kooramkii ay sheegeen, been abuur buu ahaa, sababtoo ah aqalka sare waxaa ka maqnayd 20 xildhibaan, laba xildhibaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, laba ka soo jeeda Somaliland, laba ka soo jeeda Galmudug, 14 Puntland iyo Jubbaland marka la isku daro ah oo lix iyo sideed ah. 20-ka xildhibaan baa ka maqnaa.
Waxaana laga rabay 54-ta xildhibaan inay joogto saddex meelood meel oo ah 36 xildhibaan. Golaha shacabka oo laga rabay inay joogto marka la rabo dastuur in la ansixiyo saddex meelood meel oo ah 184, isagana waxaa ka joogay, waxaa ka maqnaa 110 xildhibaan. Sidaa darteed maantay wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax aan marna sax ahayn oo been abuurkii muddada dheer baarlamaanka labadii sano lasoo dhaafay uu Aadan Madoobe ku waday oo halka amar ahaa buu ahaa. Dee ummadda Soomaaliyeed dastuur lagu dhaqi doono ma aha, mana aqbali doono, ansaxna ma ahayn, si xalaalana kuma iman, mana noqon doono dastuur Soomaali lagu dhaqo. Qof keligiisa maskaxdiisa Soomaali laguma jubi karee, Soomaali sharci baa hagi kara. Dastuurka inoo qoran asalkiisa marar badanna waa sheegay, laba nooc buu usha u qoran yahay, waa dib u dhis iyo dib u heshiisiin. Waxa uu hadda rabo in madaxweynuhu uu jajuubka ku sameeyo, wuxuu ka raadinayaa cimri dharar iyo inuu ku gorgortamo oo uu ku raadsho extension. Iyadana waxaan u malaynayaa qoraxdii waa ka dhacday. Mar haddii qoraxdii ka dhacday, maxaa la oran jiray? Waxay oran jireen sambuus waa ka baryey. Waagii hore saasaan maqli jira. Extensionkii madaxweyne waa sambuusku waa ka baryey. Hadda ka hor bay ku ekayd inaad noola timaado oo oday Soomaaliyeed baa tahay, waaba kaa aqbali lahayn sanadiga waxinaan ku siinee, laakiin hadda dhuuntaa isku dhufatay. Soomaaliyana waa ujeedaa inaad adigu maaragtay dhuunta isku dhufatay. Waxa aad xoqxoqotay oo beenta maanta baarlamaanka lagu marsiiyeyna Soomaali wax ka gadmaya noqon mayaan, waana diidnay gebi ahaanba. Waar sowna lamaynaan diidin? Yaa sow Soomaalina wakiilugama ahan inaan diidno, Soomaalina waxaana aan rabin. Warbatuula ururadii haweenka iyo bulshada adaa rayidka adaa ka ah mas-uul oday ka ahe oo nagala jooga caawe, waxaan ma marayaan bulshada hadda adigu aad ka midka tahay? Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Senator Goley, nooga warbixi kulanka caawa, muxuu daaran yahay?
Maasha Allah, kulankan caawa wuxuu daaran yahay wadatashi labada aqaloo dowladda federaalka ku matala Puntland iyo golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Masiirka ummadda lagaga hadlaya, insha Allah tacaala, wax khayrna ka
Waa kadaad buu yidhi. Waa yaabteen.